Khudradii adduunka lagama sheekeeyaan. Halkan waxaa ii yaala shamaam, waa muus iyo tufaaxaan soo dhilay. Waxaan rabaa inaan sharaab ka samaysto. Dhammaantood waxaan kasoo saaray qaboojisada ama barafka, qeybta barafka ayaan ku gurtay. Insha Allah sharaabka laba nooc ayuu noqon doonaa. Noocan caruurta ayaa iskale oo caano ayaan ugu sameyn doonaa. Nooca islaantana waa arki doontaan. Isla socod wanaagsan. Waa kulayl aada u xun, aada u xun baa jira. Cabitaanku aada ayuu muhiim ugu yahay caruurta. Aynu aada ugu shiidno ciddii heli karta khudrad. Aada bay cabitaanku muhiim u yahay waqtigan oo kale. Soo dhadhawaada maan idin leeyahay reer Marwa Beauty and Cooking. Subscribe-ta, like-ta, commentigu waa xaggiina. Halkan waxaa ii yaala qalabadii lagu soo shiidi lahaa. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Xaabteeda halkan waxaan kusoo shubtay caanihii, khudradii ayaan ku guri doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Sonkor laguma shubi doono, sidaa ayaan ku shiidi doonaa. Isla socod wanaagsan. Saxaabay, sharaabkeenii markaan soo shiiday waa kaas, aad ayuu u qabow yahay. Waxaan kugu iri qaybtii koowaad sharaabkan waa kaas, qaybtii labaadna waan idinla socodsiinaya insha Allah. Saxaabta, sharaabka duqda wuxuu ka kooban yahay shamaam, muus, kakombakh ama qaajaar, waa huruud iyo tufaax, jab tufaaxa. Intaas ayuu ka koobnaan doonaa. Caana kuma shamayn doono, biyo cad ayaan isaga ku samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qalabada ayuu saa ku geli doonaa. Sharaabka kale wuxuu kaga duwan yahay huruudda iyo biyaha lagu shiidayo. Insha Allah biyo qabow ayaan ku shiidi doonaa oon talaagada kasoo gashaday mar hore. Isla socod wanaagsan, isna siduu iisoo baxo. Asxaabay, biyaha cad ayaan isticmaali doonaa, ma badna biyuhu insha Allah. Koobka ayaan ku shubi doonaa. Sonkor male, waxba male. Sharaabku wuxuu kaga duwan yahay sharaabada, sonkor male, waana fitamiin. Asxaabay, sharaabkeenii markaan soo dhammaystiray ee aan soo diyaariyey, halkan waxaan ku hayaa waa sharaabkii caruurta. Isla socod wanaagsan, ila arka siduu u yahay sharaab fadhiya. Wuxuu noqon doonaa sharaab aada u macaan, bilaa sonkor ah, nafaqa leh. Asxaabay, markaad sidaa ku aragtaan, halkana maxaa ku aragtaan? Sharaabkii duqda ee huruudda lahaa. Sharaabkan wax badan buu kaa caawinaya. Qaajaar ayuu leeyahay, tufaax ayuu leeyahay, wuxuu la dagaalamaa miisaanka labadaba. Huruuddu waxyaaba badan bay u fiican tahay, sida depressionka, diiqada, lafa xanuunka. Malabkaa yar ayaan anugu ku darsanayaa maadaama huruuddu dhadhanka waxoogaa bedesho. Dee asxaabay, caruurta ha looga soo tuuro, naftaada uga soo tuur. Cid kale ha baanan, naftaada iyo ilmahaaga baano. Waxaan kugu uri wixii kaa soo hadhana tallaagada gasho. Sidaas ayaana saxaabta idinku dhiirigelinayaa. Hore u socda, waa la yaabi baan kugu uri haddaa intaa samaysataan kulaylahan jira, xitaa cunto uma baahanaysiin. Laga soo tuuro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa saxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking. Saxaabay, maanta maxaan inoo wadaa? Geedkani muxuu yahay? Waa shamaam ama bartiikh ama meloni, qof waliba siduu u yaqaano. Kole shamaam baan anigu Soomaali ahaan u yaqaanay, bartiikhna waanu yaqaanay. Shamaamna waxaa miloonana waxaa dhahaa Jarmal weeyaan kolley milone. Insha Allah kan ayaan soo jarjari doonaa, khudrad ayaan googoosan doonaa, saan u googoosto iyo sidaan u isticmaali doono insha Allah ayaynu wada daawa.